Haddaan una reer baadiyaan ahay.
Aha, may wada ahaan jirtay mise waa tay weli?
Weli waa.
Waay.
Anoo weliba 30 sano iyo dhowr sano moogaa wadankii aan weli reer baadiye ah. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Reer baadiyanimadu ceeb maaha. Ninkaan caqli lahayn ayaa ceeb haysataa.
Haya haya.
Isgool waxaan ku gaaray galaaska lixaad oon tuuladan ka dhashay, isgool yaroo aabbahay iyo odayaashu ay dhiseen, macalina dowladdu noo keentaan ilaa intaa dhigtay. Kabacdina waxaa noqday adigu sideetameeyadii dhexdeedii, 84-tii, 86-dii, kirishboy baan baawur askareed ka noqday. Asigii baan wax ku bartay. Xoogaa lacagan kirishboynimada ku aruursaday, aabahayna waxbuu igu daray oo dhowr saacaad on lahayn oo iga sidaasaan kusoo baxay. Intaana waxaan soo maray ilaa iyo 15 dowladoodna waxaan soo maray inaan, maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, aan wax raadsado oo aan, maaragtay, aan nolol sameeyo. I learned one, hal xabaan ka fahmay adduunyu intaan anigu maraayo: maskax iyo caqli iyo inaad shaqaysato. Haddaad diyaar u tahay, wax walba waa helaysa.
Su-aashaydii haddaan kuugu celiyo, Isaaqo, Maraykanku muxuu kaga duwan yahay dee wadamadaa kale faraha badan le aad soo martay?
Maraykanku wuxuu uga duwan yahay opportunity.
Fursadaa yaalla.
Fursadaa yaalla. Fursaddu nin walba waa u furan tahay, nin walba waa u furan tahay. Ninna waa qaataa fursadda oo waa ka faa'iidaystaa, ninna Ilaahayba kuma soo duwin oo uma jeedo, ninna mabalaba awooddii iyo qualitygii oo fursaddaas ku qaban lahaa lama arko. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu wuxuu yaqaano oo aaminsan yahay uu qabto, na uu ku fara adeego ilaa uu guul ka gaaro, oo plan-na leeyahay oo au business plan leeyahay. Anigu hal baabuuraan shaqadan ka bilaabay oo 16,000 oo dollar jooga. Maantayna businesskaanu $20 milyan business ah waayo. Actually, is almost $10 million a year. If haddaan waa gada iraana, 20 iyo 30 milyan oo dollar waa ku fadhiyaa. Taas waxay ku timiday sabarkii iyo shaqadii badneed iyo Ilaahay oo ii gargaaro, caqligii siiyey. Mid kaloo aan maybe ragga uga fiicanayna, naagtan qabaa naag wanaagsana oo aan, haddaan Ilaahay ku diidin, iyaduna also opportunity siiso, ayaduna shaqadeeda qabsatay, anigana shaqadeydii ii dirtay, haddaan Ilaahay ku diidin. Maantadaan aan ku sheegayo, anigu 5-ta aroornimaan halkaan imaadaa, habeenkiina waxaan ka baxaa 9 hadday ugu yaraato.
Habeenkiina 9-ka habeennimaad ayaad shaqada dhammaysa.
360-kii maalmood lasoo dhaafay, 9 maalmood aan off ka ahaay oo aan cimro aaday. Intii kaloo dhan waa shaqaynaya. Marka waxaa waaye, if you want, haddaad rabto inaad guulaysato, waa inaad barnaamijna leedahay oo program aad leedahay, programkana aad xoog uga shaqayso, oo haddaan Ilaahay ku diidin, nin asoo dan la seexday nin maaha.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyey, Isaaqo, qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee ama waddankan ku cusub ama horeba uu joogay ee doonaya inuu ganacsi galo, noocu doonaba ha noqdee, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talagelin lahay: kow, waxaad fiirisaa waxaad qaban rabto. Kow, maxaa rabtaa horta inaad qabato? Markaad waxaad qaban rabta aad aragto, wixii ayaga ahayd plan u sameey, wixii ayaga ahayd plan u sameey, diyaarna u noqo dhibaato fara badan inay kusoo hor istaagayso oo aad dhibaatooyin fara badan. Wax walba oo wanaagsan oo derbigay ka xageen, derbiga inaad dardarto wey.
Gidaarkaa ku gudba waa inaad jabiso.
Jeebkaaduna inuusan noqon waayo jeeb aad u yar oo wax satisfy kaa dhiga aysan jirin, wax ku kaafiya ayna jirin.
Waa inaad mar walba wax dheeraada doonto.
Waan walba waa inaad wax dheeraada raadisid. Ilaahayna inaad ka baqdo wey, aad xaqna ku socotid. Anugu weligay wax ma xadin, weligay qof ma dulmin, dadkana waa caawiyaa. Hadda jidad baan ka dhisay Beledweyne, aan ka caawiyey dad.
Magaalada Beledweyne gudaheeda.
Magaalada Wadooyin baan ka dhisay. Dadka masaakiintaana caawiya. Zakada Beledweyne aan u diraaho, weliba familkayga ma siiyo, dadka baahan baan siiyaa. Dadkaas waa dadkaan ka imid iyo waddankayga waa maanaa aadayna igu wen yihiin aniga. Waxaan ku qiyaas inaan, insha Allahu tacaala, aan retire u noqdo, laakiin intii ka horeysa intaan caawin karo waa caawiyaa.
Haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya goorma kuugu dambeysay?
Soomaaliya waxay ugu dambeysay, Soomaaliyadan ka imid anugu oon ku dhashay oo gobollada dhexa aheed, waxay ugu dambeysay 88-ii.
88-dii?
Yeah.
Kumaad laaban?
Kuma laaban, laakiin waxaan tegay Hargeysaan tegay. Hargeysa anugu Soomaaliya aan u aqaanaa, laakiin Soomaaliya la yidhaahdo oo dadkii waxaa baabiiyey dadka Soomaalida waa walaalo.
Aniga hadda adi Cabdisalaam oo qabiila tahay ma aqaan. Soomaaliyanima adna ilaalin.
Haya.
Dadka Soomaalida ama Ogaadeynaya ha ka yimaado, ama Waqooyi ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Libooya Kenya ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, kulli waa ay wada shaqeeyaan. Qabiil ay yihiinna ma aqaan, Soomaalinimo mooyaane. Qofku hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadu wax aada qaali u ah oo waxa weeye oo qofku u dhasho weeye, wax layska noqon karo maaha. Gabaran dhalo tenniska cayaartaa jirta
Waa tahay.
oo high school ku cayaarta. Maalin aan la kaftamaya waxaa yidhi, "Soomaaliya maad u cayaartidaya? Soomaaliya maad u cayaartidaya?" Markaasay tiri, "Soomaaliya maahiyo, Soomaaliya kuma dhalana, say ii yeelanay?" Tiri, "Soomaaliya inaad noqoto ma rabtaa?" Yidhi, "Haa." Itagiyo 5 daqiiqa kugu qaadanaysaa inaad Soomaaliya noqoto.
Waa tahay.
Waxaad samaysaa, yidhi, intaad Soomaaliya tagto fac tirsaa, yidhi.
Haya.
Anugu waxaan ahay, haddaan Ilaahay ku diidin, heblaa la yidhaha, heble hebelaa la yidhaha, Xawaadlaan ahay, Cali madaxweynaan ahay dhahanay. Taasaa citizennimadaada ku qabta. Marka qabiiladu waa inuu qofku inuu citizen ku noqdo Soomaalida. Hadda ka hore waxaa laga sheegaya nin Saddam Xuseen la yidhaha, nimanaa intuu keenay askari, wuxuu yidhi, "Ninkan waa Yuhuud, hala dilo." Wuxuu yidhi, "Awal Ciraaq wa bacda Yahuud."
Marka hore waa Ciraaqi, marka dambe uu Yuhuudi noqonaya.
Dambe uu Yuhuudi noqonaya.
Haya.
Qofku waa inuu Soomaalinimada ilaaliyaa kow, oo Soomaali noqdaa, kabacdi uu qabiilku rabo noqdaa. Qabiilkuna ceeb maa, waa lagu xifaalatama, waa lagu kaftamaa. Matter of fact, waaba jecelahay inuu qofka qabiilkiisa iyo qabiilkayga aan isku sheegno, ceeb maaha, laakiin inaan isku dhacno maaha. Meeshan waa gurigaan deganahay, anigaa gacantayda ku dhisay. Geeday ahayd, wax walba anigaa injineerka ahaa, anaa design gareeyey. Waxaan u dhisay islaanta aan qabo meel asturan oo ay exercise ku samayn karto, oo xeraha weyn oo ay maaragtay haddaan ilaa kuta carruurtana ku korsato. So wax walba anaa dhisay.
Marka waa magaalada koonaheedii, soo maaha?
Ah, magaalada Magaalada suburbkeeda waaye.
Indianapolis.
Have a good school system. Also ilma carruurta iskuulkoodana waa iskuul fiican ay ka dhigteen. Haddaan Ilaahay ku diidin, magaaladiina waa u dhowdahay, airportkiina waa u dhowdahay, suburbna waa tahay. So intaasoo dhan way isku raacday.
Aygu dee inagu ina soo dhaweynayaa baan u malaynaya.
Guriga ilaaliya, guriga ilaaliya.
Gurigu ilaaliya.
Ah, waa guard dog wey.
Haya.
Islaantaydu waxay ka jeceshahay lama arko, markee habeenkii marka ay lugeynayso oo ay exercise ka samaynayso, wax walba uu ka ilaaliya, saasuu daba socdaa. Hadda maanta haduu wuu furaa soomaha markaa wax soo geli kara lama arko gurigaan.
Haya. Calankii Soomaaliya mar kale halkan iiga muuqda, gurigana waa kuu suran yahay.
Ya, gurigana waa ii suran yahay calankaas, calanka Soomaaliya waaye. Kan waa teamka aan support gareeyo, Seahawks la yidhaha, waa football team.
Haha, waa American football.
American football team. Kana waa calanka Maraykanka. Calanku annaga meel kastuu noo suran yahay. Ninna calankii uu ku kor ooyaahoo meel walbuu surtay, ninna wuu, haddaan Ilaahay ku wuu jaxjaaxaa oo dhibaato u geystaa. Marka waxa waaye, haddaan Ilaahay ku diidin, laba kala baraysa kala warlaa la yidhi, laakiin Ayagana Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay fahmaan nation iyo calan iyo dowlad iyo dhul inuu wax aan la gada karin, oo lacag waa la shaqaysan karaa, wax walba waa la heli karaa, laakiin labada aan la heli karin waa dal iyo dowlad iyo caafimaad.
Haya.
Marka nin walba
Gurigu dee wuxuu ku fadhiyaa space aad u wanaagsan.
Gurigan four Ya, 4 acre waaye.
Dhul fiican buu ku fadhiyaa.
Anaa gacantayda ku dhisay. Wax walbaad arkayso concretekaas anaa gacantayda ku sameeyey.
Waa tahay.
Waxaan u gatay meeshaan hadda trucka haddaad arkayso. Meeshan truck waaye. Wuu ku wareegsan yahay.
Waa halkii lagu ordayey ama lagu exercise gareynayay.
Waxaan ugu talagalay islaanta, maaragtay, haddaan Ilaahay ku didin, maadaama ay qof muslima tahay, inay meel aan, maaragtay, haddaan Ilaahay ku didin, ay meel walba dhar Meel walba dhar kuma dhigi karto, inay halkaan, maaragtay, howlaheeda ku qabsato.
Meel iyada u gooniya. Maasha Allah.
Ya, aan ugu talagalay.
Maasha Allah.
Cabdisalaanow, baabuurkan waa baabuur aad qaali ugu ah.
Haya.
Taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, baabuurkan waxaan wadi jiray asoo yellow cab ah. Waa baabuurkii ugu horreyn Maraykanka iibsado.
Dee Maraykankuna ay caan ku ahaayeen.
Maraykankuna ay caan ku ahaayeen. Baabuurkan waan yaraayoon taxi cab bilaabay baan taxi cab inaan u gata aan u gatay inaan ka dhigto $900 aan ka baxshay.
$900?
Meel oo police auction ah.
Oo berigaa dee lacag badan ahay.
Lacag badan ahayd. 27 sanaan leeyahay baabuurkan.
Wow, waa antique markaa waa. Haya.
Xoolahan leeyahay oo dhan ku doorsamaa. Waa u sheegay naagta qaba, waxaa idhi, haddaad i eryi tagtood waxa dhan qaada tagto, Kanaa iga reebanaya.
Kanuun iga tag. Markaa goormaad ka haysataa kan?
Waxaan ka haystaa kan aad u faraxsan ahaan wataa. Waa baabuur aad qaali ugu ah, waa baabuurkii ugu horreyn Maraykan ka iibsado. Waa baabuurkan ilmaha.
Markaa dee taariikh buu kuu leeyahay.
Taariikh aad u weyn ugu leeyahay.
Muddo intee lag baad ku shaqaynaysay taxi ahaan gaariga?
Waxaan ku shaqeeyey hal sanaan ku shaqeeyey. Hal sana ka bacdi city magaaladii ii diiday, waxay yidhahdeen baabuurkaada duq weeye, baabuur kale iibso. Marka inaan gada iska dhaafay, rinjigii baan ka bedelay, waa sameeyey. Music baan ku xiray, haddaan Ilaahay ku diin taayaro fiican ku xiray, halkaasuu yaalaa. Marka aan faraxsanahay aan wataa baabuurkan. Xoolahan leeyahay oo dhan haddii layga qaato, asuu kuma jiro.
Haya, isaga la isugu iman maayo.
Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan isku dayna tuuladii Ceelgaal ahayd oon ku dhashay inaan la tegi doono. Hadday nafti ugu jirto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloo ku tusayaa meel kaloo intaa oo haddaan Ilaahay ku diidin meeshaan carruurtaan u dhisay waaga yaraayaan basketballka.
Dee, gameka annaga aada isugu fiicana.
Ya, waa ii sheegtay. Xaggaasay fariistaan. Anagii wiilashaa marmarka qaar ku tartana. Meel exercise oo fiican weeyo basketball waa arkaysaa.
Masha Allah.
Waxaa ku taala Pacers, waa the teamka Indiana, iyo Hoosier was Indiana University. Yeah.
Tiimam wanaagsan baa gobolkani leeyahay basketballka, soo ma?
Gobolkan waa moviegii Hoosier gobolkii lagu dhigo weeyo oo basketballka caan ku yihiin. Yeah. Waaye warehouse and dhistay weeye. Familka iskale islaantaan qabo markay rabto inay oolyada bedelato iyo waxaas, halkaan aan ugu bedelaa. Eygeygii anigaa joogna no, eyga islaanta uma ogolo guriga.
Haya.
Halkaan uu degan yahay. Eygu wuxuu leeyahay heating and cooling uu leeyahay, marna qabow ma helo, kuleylna ma helo. Halkaas Halkaa anigii eyga ku sheekaysana, haddaad akhriso waxaa ku qoran Isaac's Man Cave.
Halkana fadhi baa kugu yaalla. Haha haha
So anigii eyga Looguma yimaado halkan.
Laydinkuma yimaado. Gaariga nooc ma?
Gaarigan hadda way soo galay. Gaarigan waa gaari xarago oo sportiya oo la yidhahdo Oo Corvette la yidhahdo.
Oo ka muuqataa.
It's $150,000 car.
150,000 oo dollar.
Oo dollar. It's a convertible. The topkaas oo dhan waa ka soo baxaya. He have about 620 horsepower. He can go 1 to 60 in a matter of second. It's my new toy.
Maasha Allah.
Yeah.
Kii hore waxaad ii sheegtay inaad kaxaysato markaad aad u faraxsan tahay ee aanay kaa qasnayn. Kanna goormaad kaxaysato?
Markaan xaragoona. Markaan xaragoona. Islaanta qabaa anig meeshaan exercise ku samaysaa anigii wiilashu.
Waa gymkiinni.
Gymkii waa dhar badanahay oo islaantu aniga ayadu waxaan ku dagaalanay meeshii dharka la gashanayay.
Haya.
Marka I built my own closet. So if you look at
Wow, dee waxaaba la moodaa dukaamadii dharka lagu iibin jiray.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Lama moodo meel qof dharka dhigto.
Yeah, I have 500 500 oo tie, my sunglasses, my watches here, my, I mean, it's not a little organized, all my
Dee laakiin magaaladii aad ka timo dhamay, Isaaqo, Waa ara tiri lahayd alaabtani.
Yeah, waa qaadan kartaa. Waa tiri kartaa.
Adiyo xaaskaaga iyo adiyo saaxiibadda ay sii tuuriyo xaasi ma jiraan?
No, ma jiraan waxaas.